Abaabulka iyo u diyaargarowga maalinta Sabtida ah.
Kuna furmaya Barwaaqo, insha Allahu tacaala.
Ololaha doorashooyinka Somaliland oo la filayo in maalinta Sabtida ah ay si rasmiya uga bilaabmaan guud ahaanba dalka ayaa halkani oo ah xarunta guud ee urur siyaasadeedka Barwaaqo ee gobolka Gabiley waxaa ka socda u diyaargarowga ololaha maalinka Sabtida ah oo ah kalka urur siyaasadeedkaasi Barwaaqo. Afhayeenka guud ee urur siyaasadeedkaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi ee gobolka Gabiley ayaana ka warbixiyey u diyaargarowgani ay maanta ku jiraan.
Saaka oo Khamiis ah waxa weeyaan maalmihii aanu ku jirnay abaabulka iyo u diyaargarowga maalinta Sabtida ah ee ololuhu inoo bilaabmayo, la kulankii dhallinyarta iyo waxa weeyaan qaabkii ugu qurux badnaayeenu uga qayb qaadan lahayn maalinta ololaha. Madaxda sare aad baan ugu mahadnaqayaa. Urur siyaasadeedka Barwaaqana ujeeddadu u taagan yahay baa aba hoggaankiisa sida ka muuqata in hoggaankiisoo dhani urur siyaasadeedka Barwaaqo uu dhallinyar yahay, doorka ugu weyn iyo muhiimadda ugu weynna uu siinayo waxa weeyaan dhallinyarta. Ciddaannu mar kastaba wakhtiga siinayno eenu ugu horraysiinayno la kulankooga, eenu ugu horraysiinayno garab istaaggoogu waa dhallinyarta oo mudan in la garab istaago, doorkooga la muujiyo. Marka waxaannu diyaar u nahay, insha Allahu tacaala, haddaannu nahay waxa weeyaan madaxdii urur siyaasadeedka Barwaaqo ee gobolka Gabiley, waxaa naga go'an mar kastaba dhiirigelintiiyo garab istaagga dhallinyarta.
Waxaa weeyaan diyaargarowgii ololaha kaambeynka doorashooyinka oo furmaya Sabtida, kuna furmaya Barwaaqo, insha Allahu tacaala. Waad aragtaanoo maanta waxaynu joognaa magaaladii Gabiley oo barwaaqaysan iyada lafteedu. Waxaynu joognaa oo la joognaa barbaartii quruxda badnayd ee barwaaqada iyaduna ku joogtay ee degmada Gabiley. Markaa waxaan doonayaa inaan si gaara uga codsado reer Gabiley maalinta Sabtida khayriyada magaalada Gabiley inaynu ku leenahay kulan weyn oo aynu ku kala war iyo xog qaadan doonno. Kulankaasoo daaran Barwaaqo maxay dadka u soo wadaa, Barwaaqa maxay dadka u diyaarisay ee dalka, Barwaaqo ujeeddadeedu waa maxay, Barwaaqa maxay u taagan tahay, hadday dhallinyar ka kooban tahay dhallinyar nooceeya ayay ka kooban tahay. Amuuro badanoo noocaasaynu iska waraysan doonnaa khayriyada. Waxaa inoo furmi doona kaambeynkii oo ka furmaya dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, minbari ilaa galbeed, Ceerigaabo, Ceel Afweyn, gobolkii Sanaag, Togdheer, Oodweyne, Burco, gobolkii Saaxil, magaaladii Berbera, xaruntii guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, magaaladii Hargeysa, caasimaddii gobolka cagaaran ee Gabilon hadda ka hadlayno wada joogno, gobolkii Awdal, Baki, Boon, Xariirad ilaa iyo Saylac, caasimaddii gobolka Awdal ee maxaanku idhahdaa Boorama. Dhammaan maalinta Sabtida fagaarayaasha waxaa iskugu imanaya urur siyaasadeedka Barwaaqo oo noqon doona urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee soo istaaga fagaaraha codweydiisiga bulshada ee loo yaqaano kaambeynka. Markaa reer Gabiley waxaan si gaara uga codsanayaa anigoo reer Gabiley, war walaalayaa, waa inoo maalintaa aynu iswaraysanay, noo kaalaya, na dhegaysta oo barnaamij siyaasadeedkayga iyo waxaannu qabanano iyo halkaanu u soconno iyo waxaannu ka soconno naga dhegaysta.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.